Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan idinka soo tabin doonaa, haddii aan la idhaahdo, maadadeenii xisaabta ee fasalada sideedaad teeramkii hore. Markaa chapter 2 ama cutubka labaad ayaan qaadanaynaa haddii aan la idhaahdo. Cutubkii koowaad waxay noo soo waday macalinka. Markaa cutubka labaad baan maanta bilaabaynaa haddii aan la idhaahdo. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa aljebra. Waa xisaab ayaynu qaadanaynaa, aljebra ayaynu qaadanaynaa haddii aan la idhaahdo. Aljebrada waxaynu ku baran doonaa inay isla eegyadii wada jiray, isla eeg hal doorsoomo leh oo aad fasalkii toddobaad kusoo aragtay. Hadda waxaan qaadanaynaa isla eegtu markay leedahay laba doorsoome, linear equation with two variable ayaan qaadanaynaa haddii aan la idhaahdo. Waayahay, aljabra ayaynu qaadanaynaa. Aljabradu waa furaha xisaabta ayaynu odhan karnaa, oo aad bay inoogu fududaysaa marka aynu sayniska baranayno aljabradu. Ardaygu haddii aanu aljabrada aqoonin, uma suurtogalayso inuu sayniskii iyo xisaabtii uu si fiican ula jaan qaado. Marka aljabrada waxaynu odhanaynaa waa furaha xisaabta. Sayniska way ku jirtaa, oo marka lasoo saarayo culayska, dee waa kuwan weightkii markaad soo saarayso ama force ama inay cufnaantii ama culayskii, waxyaalaha markaad soo saarayso inta badan waxa kaa caawinaysa waa aljabrada. Marka aljabradu waa furaha xisaabta. Basically, haddii aanu ardaygu aljabrada aqoonin, ma noqonayso inuu la jaan qaado ama uma suurtogalayso inuu la sii jaan qaado, sii wado waxbarashadiisa. Marka aljabradu aad bay muhiim u tahay. Markaa si fiican ayaan rabnaa inaynu markaa aynu aada ugu gudagalno si aynu wax badan u ogaano oo hadhow inoo sahlaya xisaabaadka kale. Chapterkan haddaba ama cutubkan waxaynu ku qaadanaynaa isla eeg toosan oo laba doorsoomo leh. Isla eeg toosan oo laba doorsoomo leh. Cutubkeenu waa pageka wuxuu kuugu yaalaa buugga 28 ilaa iyo 60. Waa intaa chapter 2 ama cutubka labaadi intaasuu ka koobnaanaya. Halkan waxaa inoo yaalaa miisaan. Miisaanka waad aragtaa, dhinacan bidix waxa xiga x plus 3y. Intaasi waxay kuu la eeg tahay 5 bay kuu la eeg tahay. Waa isla eeg. Calaamadda equal hadday u dhaxayso, isla eeg weeyaan. Marka labada dhinac ee midigta iyo bidixda miisaanku way dheeli tiran yihiin, oo x plus 3y, x iyo y-du qiimayaal bay u taagnaanayaan. Hadda waa doorsoomayaal. Dabadeeto qiimayaasha u taagnaayeen markaynu helno, si aynu u helno aljabrada aynoo fududaynayse, markaad qiimaha eegi hesheed labadaa isku darto, waxay kula mid noqon doontaa 5. Dabadeeto isla eegtaa dheeliga tiran ayaad helaysaa. Marka cashirkeena chapterkeena labaad ee 2.1 waxaynu ku qaadanaynaa, waad aragtaa, waa isla eeg ka kooban laba doorsoome. X iyo y baa ku wada jira, x iyo y ayaa ku wada jira. Fasalkii toddobaad waxaad ku soo baratay isla eeg leh hal doorsoome. Sidoo kale waxaad ku soo baratay ururumeedka isla eeg toosan oo leh hal doorsoome. Sidoo kale waxaad ku soo baratay fasalkii toddobaad masalooyin fudud. Waa aljabrada markaynu ka hadlaynay. Fasalkan sideedaad waxaad casharkan ku baran doontaa, haddii aan la yidhaahdo, isla eeg toosan, isla eegta toosan ee labada doorsoome leh. Sidaynu hadda soo aragnay, x plus 3y waxay kula mid tahay 5 oo kale. Laba doorsoomaa ku jira, laba variable baa ku jira. Sidoo kale cutubkan waxaan ku baran doonaa sansaanta isla eegta toosan ee labada doorsoomo leh. Sidoo kale cutubkan waxaan ku baran doonaa sida loo soo saaro loona taxo lamaanayaasha horsan ee raaligelinaya isla eegta. Waayahay, isla eeg toosan oo laba doorsoomo leh ayaynu markaa sii wadaynaayo, oo cashirkeena koobaad uu inoo noqonaya. Waxaa lagu yidhi, bal ka soo qaad sida buuggaaga kuugu taallaa, Xasan iyo Yuusuf waa laba arday oo walaalo ah. Tirada buugaagta daabacan ee ay haystaan waa 13.
Labadaa wiila walaalaha ah ee ardayda ah waxay isku haystaan buugaa gaadhaysa 13. Talow midba imise buug oo daabacan ayuu haystaa? Waayahay, si aynu u helno, maadaama aynaan kala garanayn labadooda keebaa buugaagta badan haysta, intee in la eg buu midkiiba leeyahay, waxaynu samaynaynaa bal ka soo qaad in tirada buugaagta ee Xasan iyo ay Xasan ay tahay x book, maadaama aynaan garanayn tirada buugaagtu Xasan haysto, Yuusufna ay tahay y book, oo wixii aan la garanayn oo dhan waxaynu u qaadanaynaa xarfahaasaynu u qaadanaynaa. Inta badan waxaa ugu caansan xarfaha loo qaadanayo wixii aan la garanayn x iyo y, laakiin z iyo w baad u qaadan kartaa, a iyo b baad u qaadan kartaa inta badan, laakiin waxaynu isticmaalnaa x iyo y baynu isticmaalnaa. Marka hadday labadoodu isku haystaan 13 buug, midkiiba imisuu haystaa? Waxaynu odhanaynaa Xasan inta uu haysto bal x book ka soo qaad, Yuusufna intuu haysto waxaad ka soo qaadaa y book. Sidaa daraaddeed Xasan iyo Yuusuf oo la isku daray baa 13 buug isku haysta. Marka x oo loo geeyey y ayaa 13 buug isku noqonaysa. Sidaasaa markaa loo dhisaya. Bal si kale aan u dhigno, faraqa labanlaabka tiro iyo mid kale waa 15. Eeg kala duwanaanshaha labanlaabka tiro iyo mid kale minus, markaa waa faraqa marka lagu idhahdo waa kala jarida. Faraqa labanlaabka tiro iyo mid kale waa 15. Waxaa lagu suurayn karaa labadaa tiro isla eegtan. Markaa waxaa lagu yidhi bal si kale aan u dhigno, faraqa labanlaab tiro labanlaabka tiro iyo mid kale waa 15. Sideen odhanaynaa markaa? Bal buuggaaga eeg, mid ka soo qaad inay tahay x. Markaa waxaa lagu yidhi faraqa labanlaabka tiro iyo mid kale ayaa waxay noqonaysaa 15. Markaa mid ka soo qaad inay tahay x, midna waxaad ka soo qaadaa inay tahay y. Labanlaabku markaa waxay noqonaysaa waa inaan egasta hore libinlaabnaa oo two x waa labanlaabka tiro ayaynu odhanaynaa oo laga jaray tiro kale, tiradii kalena maadaama aynaan garanayn y u qaado. Markaa two x oo laga jaray y waxay kula mid tahay 15. Amase yda libinlaab, labada kaa doontaad libinlaabi kartaa. Waa faraqa labanlaabka tiro oo laga jaray mid kale ayaa 15a. Markaa waa x oo laga jaray two y waxay kula mid tahay 15. Labadaasiba waad u dhigi kartaa. Waayahay, tilmaamaha sare waxay nagu hagayaan isla eeg toosan ee labada doorsooma leh ayay noo sheegaysaa marka. Waayahay, haddaba maxaan ku qeexaynaa isla eeg toosan oo laba doorsooma leh? Isla eegta toosan waa linear equation. Isla eegta toosan ee labada doorsooma leh waxa ay leedahay sansaanta in the form of ax plus by is equal to c. Qaabkeedu waa sida isla eegta labada doorsooma leh qaabkaasay u dhigmaysa, waa ax plus by waxay kula mid tahay c. Waxaa kale oo loo qori karaa sansaanta formkan kalea loo qori karaa y is equal to mx plus c. Markaa xarfaha halkaa inoogu jireenaan x iyo yda ahayn, kuwa kale A iyo B iyo C iyo M-tu ay yihiin abyoonayaal, isla markaana A-du aanay la mid ahayn zero, B-duna aanay la mid ahayn zero, x iyo yna ay yihiin doorsoomayaal. Isla eegtaa waxaa la odhanayaa waa isla eeg leh laba doorsoome. Isla eeg toosan ee labada doorsoome leh waxa ay leedahay haddaba lamaanayaal horsan. X iyo y bay ayay yeelanaysaa lamaanayaal horsan oo run ka dhigaya isla eegta, kuwaasoo marka ay sax yihiin ah ururumeedka isla eegta. Oo markaad qiimaheega si u qaadato, y baa kuu soo baxaysa qiimaheedii, waxay noqonaysaa markaa waa maxay? Waa ururumeedkii isla eegta oo run ka dhigaya. Lamaanayaasha horsani waa qiimayaal lamaane ah. Markaa lamaanayaasha horsani waa maxay? Waa qiimayaal lamaane ah oo marka lagu badbedelo doorsoomayaashii markii hore u taagnaa isla eegta run ka dhigaya. Ururka lamaanayaasha horsan ee ka dhigi kara isla eegta hawraar run ahna waxaa la yidhaahdaa urur furfuris, solution set. Waayahay, lamaanayaasha horsani Waxa ay u hormaysan yihiin, yacni u kala horeeyaan sida ay xarfaha ay qiimayaashoodu ama xarfuhu u kala horeeyaan. Lamaanayaasha horsani waxay u kala horeeyaan ama u hormaysan yihiin sida ay xarfaha ay u qiimayaashoodu u kala horeeyaan. Tusaale ahaan, x iyo y dee xaraf ahaan waxaa horeysa x-ta, markaa sidaasaa loo kala horeysiinaya. Waxaa la hor qorayaa qiimaha x, kolkaa dabadeetna waxaa la qorayaa qiimaha y. Marka inta badan waxaa loo qoraa x iyo y lamaanayaasha horsan. Tusaalooyin haddaba, examplekeena pageka wuxuu ku yaalaa tusaaluhu page 29. Waxaa lagu yidhi markaa qor urur furfurista ka dhigaysa isla eegtan labada doorsoome ka kooban ee doorsoomaha y iyo doorsoomaha x ka kooban. Waa inaad qortaa markaa inay urur furfurista isla eegtan, waa inaad qortaa qiimayaashii x iyo ydee run ka dhigayay isla eegtan, run ka dhigayay, hawraa run ah ka dhigayay. X iyo y waxay ku tiirsano u yihiin abyoonayaasha markaa -4 ilaa iyo 3. Markaa x-taada limit baa hadda lagu siiyey, xaddi baa lagu siiyey. X-taadu waa inay ka weynaataa ama la ekaataa -4, isla markaana x-taadu waa inay ka yaraataa ama la ekaataa 3. Markaa waxaad qaadanaysaa mar walba x-tu waa tii lagu xidhnaa, y-duna mar walba waxay ku xidhan tahay x-ta, oo markaad x-ta qiimo u qaadatay y-du soo bixi doontaa. Marka haddaan x-ta u qaadano 0, 1, 2, 3, -1, -2, -3, -0, y-du maxay noqonaysaa? X-tii baan qiimayaal u qaadanay. Si aynu u helno urur furfurista isla eegtan, waa inaad x-ta qiimayaal u qaadataa, dabadeeto qiimihii y-da kuu soo baxaysa. Marka waxaynu helaynaa urur furfuristii isla eegta run ka dhigaya. Waayahay, marka x-ta waxaa lagu siiyey, waxaynu soo saaraynaa. Waxaa laynagu yidhi waxaad qortaa urur furfurista isla eegtan. Isla eegtan urur furfuristeeda ayaad qoraysaa. Marka waa inaan x-ta u qaadanaa qiime si yna ay noogu soo baxdo. Marka x-ta waxaynu u qaadanay -4 ilaa iyo 3, -4 ilaa iyo 3. Waayahay, haddii aan x-ta u qaadano -4, y-du maxay kuu noqonaysaa? Mar walba x-taa lagu xidhan yahay, y-duna waxay ku xidhan tahay waa maxay? X-ta ay ku xidhan tahay. Qiimo markaad u qaadato x-ta, y baa qiimaheedii aad helaysaa. Waayahay, waxaynu haysanaa isla eegteena. Haddaba sideeba haddii aad x qiimaheedii haysato, y-da qiimaheeda sideebaad ula soo baxaysaa? Waxaa lagu yidhi y is equal to x plus 2. Isla eegtaasaad haysataa. Y waxay noola mid tahay, haddaan x-ta -4 ka dhigno, y-du maxay soo baxaysaa? Halkii x-tu taalo -4 dhig oo loo geeyey 2. Labadan -4 plus 2 waa -2. Halkaasi waxaynu helaynaa -2. Waayahay, haddaynu haddaba ka dhigno halkan -3 haddaan ku bedelano, bal ka waran -3 haddaan ku bedelano? -3 plus 2 waa -1. Halkani -1 bay noo noqonaysaa. Haddaan halkii x-ta ku bedelano -2, -2 plus 2 0 weeyaan. Halkaasi waa 0. Haddaan halkan -1 ka dhigno, -1, -1 plus 2 waxay inoo noqonaysaa waa maxay? 1 bay inoo noqonaysaa, 1. Halkaa haddaan 0 ka dhigo plus 2, halkaa haddaan 1 ka dhigno, micnaha halkii x-tu taallo haddaan 1 dhigano, y-da isla eegtu maxay inoo noqonaysaa? Waa 1 plus 2 maxay noqonaysaa? Waa 3. Halkaa haddaan dhigno sidoo kale 2 haddaan dhigo, laba laba loo geeyey waa 4. Halkaa haddaan 3 dhigno, 3 haddaan dhigno, waxay noqonaysaa waa maxay? 7. Waayahay, ururkii furfuristee isla eegtu waxa uu noqonayaa lamaanayaashan. Waa -4. Mar walba waxaad horeysiinaysaa x-ta, y-duna way dambaysaa. Waa -4 -2 1. Waa -3 -1 2. Waa -2 iyo 0 3. Waa -1 comma 1. Waayahay, sidoo kale waa 0 iyo comma 2. Sidoo kale waa solution setka ama urur furfuristii aynu helnay. Waxaynu helnay 1 comma 1 iyo 3. Sidoo kale waxaynu helnay 2 iyo 4. Sidoo kale waxaynu helnay 3 iyo 7. Urur furfuristii isla eegtani waxay inoo noqotay markii layna siiyey x-teena laynoo xadiday ama rangekeedu ahaa -4 ilaa iyo 3. Waxaa inoo soo baxay markaa lamaanayaashaasaa inoo soo baxay. Mar walba qiimaha horeeya waa qiimihii y x-ta, ka dambeeyaana waa y-dii. Wanagaa samuuradda ardayda arkaysaa aan ku furfurnay, ardayda kale ay dhegaysanaysaana buuggoogay ku taallaa. Markaad x-ta qiimayaasha u qaadato 0, 1, 2, 3 iyo -1, -2, -3, -4, ilaan waata lagu yidhi x-taadu waa inay ka weynaataa ama la ekaataa -4, kana yaraataa ama la ekaataa 3. Marka waxaan u qaadanaynaa waa -4 up to 3 inta u dhaxaysa ayaan qaadanaynaa. Marka inta badan marna waxaa loo qoraa -4, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 ayaan odhanaynaa, sida markaa samuuradda ka muuqata ardayday daawanaysa. Waayahay, markaa zerogii baynu halkan dhiganay. Zeroga wixii bidix ka xigaa waa minuskii, -1, -2, -3, -4. Xagga midig waxa ka xigana 1, 2, 3, waa rangekii layna siiyey oo waata laynagu yidhi x-teenu waa inay ka weynaataa ama la ekaataa -4, waa inay ka yaraataa ama la ekaataa 3. Waayahay, x-ta haddaan -4 u qaato isla eegteenan y is equal to x plus 2-ga, x haddaan halkay x-tu taalla haddaan ku bedesho -4, waxaa inoo soo baxaya -2, oo -4 plus 2 waa -2. Haddaan -3 dhigana -1, haddaan -2 dhigo halkay x-tu taalo 0. Sidaasay markaa u soconaysaa. Urur furfurista markaa isla eegtani waa -4 comma -2 oo x iyo y-diya, -3, -1, -2, 0, -1 plus 1, 0 comma ina minus ina 0 iyo 2, sidoo kale 1 iyo 3, sidoo kale 2 iyo 4, sidoo kale 3 iyo 7. Urur furfuristii markaa isla eegto intaasay noqonaysaa. Waayahay, sidaa awgeed urur furfuristu waka saasay kuugu taallaa. Markaa waxay noqonaysaa zerogu 2 buu inoo soo baxay, one-ku x 1 markay tahay 3 bay soo baxday, 2 markay tahay ydu 4 bay soo baxday, 3 x markay tahay 5 bay soo baxday, 3 markay tahay 5 bay soo baxday, markay tahay 3 x 5 bay soo baxday. Sidoo kale markay tahay -1 waa 1, -2 0. Saasaa kuugu taallaa markaa buuggaaga. Tusaalaheena labaad bal u fiirso. Qor lix lamaanayaal horsan oo abyoonayaal ah ee run ka dhigaya isla eegtan. Isla eeg baa markaa layna siiyey ah 6 x plus 2 y is equal to 14. Waa lix x oo loo geeyey laba y waxay kula mid tahay 14. Marka hore isla eegtan waa inaad u qortaa sansaan fudud, waa inaad u qortaa. Sidee baad u qoraysaa? Sidee baad u qoraysaa? Waxaynu haysanaa 6 x plus 2 y is equal to 14. Waayahay, marka hore waa inaad u qortaa sansaan fudud. Sansaan fudud seed ugu qoraysaa? Y waa inaad ka dhigtaa horgalaha isla eegta. Waayahay, sidee baan uga dhigaynaa? 2 y noo soo qaad, 2 y soo qaado, waxay kula mid tahay six x tan isla eegta halkaa ka mari, minus bay qaadanaysaa, halkan plus bay ahayd, waa minus 6 x plus 14. Waayahay, inagu y oo keliya hata inaynu horgalaha isla eegta ka dhignaynu rabnaaye, wax alla wixii y-da la socda dhinac walba u qaybi. Waayahay, labadaasi way isla baxeen. Y-deenu waxay inoola mid noqonaysaa sixkiyo twogu way isu qaybsamaanoo by two waa one, by twona waa three, waa minus 3 x plus 7. Sansaan fudud baan markaa u qornay, sansaan fudud ayaan u qornay. Markaa sansaanteena fudud waxay noqonaysaa y is equal to minus 3 x plus 7 amase y is equal to 7 minus 3 x, waa isku mid labaduba. Marka x-ta iyadna haddaynu u qaadano -4, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4. Marka rangekeenu waxa weeyaan waa -4 up to 4 oo plus ah. Y-du maxay noqonaysaa? Qiimihii y-da meel kasta x-tu taalo waa inaad ku bedelataa maxay? Qiimayaasha x-tee lagu siiyey waa inaad ku bedelataa. Bal xabadda ugu horeysa aan ku bedelo -4. X-ta haddaan u qaato Y-du maxay soo baxaysaa? Y-du maxay soo baxaysaa? Y waxay la mid tahay -3, halkii x-ta -4 dhig, plus 7. Waayahay, y waxay la mid tahay -3 iyo -4 haddaad isku dhufato waa plus 12 oo loo geeyey 7. Waayahay, y waxay noola mid noqonaysaa 12 7 ugee 19. Lamaanahaasi waxay noqonayaan x-tu markay tahay -4, y-du waa 19. Sidaasaad u wadaysaa. Y-du markay x-tu markay tahay -3, y-du 16 bay soo baxaysaa. Waa inaad nambarada lagu siiyey x-ta meeshay x-tu taallo aad dhigataa si aad ula soo baxdo qiimaha y. Sidaa awgeed urur furfuristu waxay noqonaysaa sidaasaad u taxaysaa. Waa inaad lamaanayaasha mar walba u hormagelisaa sida u kala horeeyaan, oo x-ta aad horreysiisaa, y-dana aad dambaysiisaa. Qaabkaasaad markaa u liiskaraynaysaa urur furfurista isla eegtaa lagu siiyey ee y is equal to 7 minus 3 x amase y is equal to minus 3 x plus 7. Garaafka isla eegta toosan wuxuu inoogu yaalaa page 31. Waayahay, tusaalaha hore haddaan kaga imano sida loo soo saaro urur furfurista isla eeg leh laba doorsoome, hadda bal garaafka isla eeg toosan, graph of linear equation, maxay noqonaysaa? Hore waxaynu u nidhi isla eegta toosan ee labada doorsoome leh waxa ay leedahay lamaanayaal horsan, yacni x iyo y, oo ururumeed ah ama ururumeed u ah isla eegta, kuwaasoo qiimayaasha ay soo baxaan isla eegtaada run ka dhigaya. Lamaanayaashani waa qiimaha doorsoomayaasha ee x iyo y, iyaga oo loo hormagelinayo siday u kala horeeyaan, waa sidaan hore usoo sheegnay. Haddaba garaafka isla eeg toosan maxaan ku qeexaynaa? Graph of linear equation muxuu noqonayaa? Ama straight line-ku muxuu noqonayaa? Waa graph straight line ama waa graph, waa line toosan oo jaraya barihii ku dul yaalay inay Cartesian curve-ka. Marka qeexidiisu maxay noqonaysaa? Graph isla eeg toosan. Garaafka isla eegta toosani waa xariiq toosan oo maraya ama jaraya dhammaan baraha ay ku kulmaan lamaanayaasha horsan ee run ka dhigaya isla eegta marka lagu sawiro sallaxa dushiisa. Bal tusaalaheena u fiirso. Waxaa lagu yidhi sawir garaafka isla eegtan. Isla eegtan waa inaad sawirtaa. Isla eegtan waa inaad sawirtaa. X plus 3 sooma waay. Waa inaan sawirnaa isla eegtaas, waa inaan garaaf ku muujinaa. Waayahay, si aan garaaf ugu muujino, marka hore waa inaan samaysanaa table, waa inaan samaysanaa ka kooban lamaanayaashii horsanaa ee run ka dhigaya isla eegtan. Markaa table baan samaysanaynaa. Tablekeenu wuxuu ka koobnaanayaa, haddii aan la idhaahdo, x iyo y. Waa inaan qiimayaal u qaataa x-ta si aan y qiimaheedu u helo. Marka x-ta waxaan u qaadanayaa leteg -3, -2, -1, 0, 1, 2. Intaasaan u qaadanaynaa. X-ta haddaan -3 ka dhigo, halkii x-tu taalla haddaan -3 dhigo, -3 plus 3 0 baa soo baxaysa. Haddaan -2 ka dhigo, -2 plus 3 1 baa soo baxaysa. Haddaan -1 ka dhigno, 2 baa soo baxaysa. Haddaan 0 ka dhigno, 3 baa soo baxaysa. Haddaan 1 plus ka dhigno, 4 baa soo baxaya. Haddaan 2 ka dhigno, 5 baa soo baxaya. Lamaanayaashii markaa waynu haysanaa x iyo y-da ka koobnaa. Hadda garaafkii baan ku muujinaynaa. Garaafkeenu waa dhidibadii Cartesian curve-ka ahaa. Dhidibkaa jiifaa waa x, kaa taagana waa y, barta iska jaraani waa 0. Halka midigta waxaa inoogu sawiran qiimayaashii x-ta. X-tu nambarka ugu weyn waa 2, 1, 2, 3 ayaaban gaadhsiinaynaaba. Y-da nambarkeeda ugu weyni waa +5, 1, 2, 3, 4, 5. Xagga minusta x-tu waa ilaa iyo -3, -1, -2, -3, -4. Y-du minus ma laha, markaa qaybta waan iskaga tegi karnaa, waana muujin karnaa. Waayahay, sidee baa loo sawirayaa? X-tu markay tahay -3, y-du waa 0.
X-ta -3 laakiin y ma jirto weeyaan. Marka x-ta dusheeda ayaad ku muujinaysaa barta. X-tu waa -2 markay y-du tahay +1, +1 waaya y-du xagga sare plus u tahay, iyo -2 x-a, -2 x-a iyo plus y halkaasay iska jarayaan. Waa -2 x-a iyo +1, -1 iyo +2, -1 x-a iyo +2, 0 x-a. Hadda x ma jirtee y baa 3-ya, waa inaad ku dul sawirtaa line-ka dushiisa. Markaa waa 3, y baa jirta oo saddexa, laakiin x ma jirto, waa 0. 1 x-a iyo y 4 halkaasay iska jarayaan, waa 1 x-a iyo y diyo 4, 2 x-a iyo 5 oo y bartaasay iska jarayaan. Inagu hadda mastarad ma haysano, waa inaan si roughly-ya iskugu xidhnaa barahaas. Si roughly-ya waa inaan iskugu xidhnaa baraha, maadaama aynaan exactly cabiraad saxa aynaan haysan. Sidaasuu u sawirmaya. Marka x y-da wuxuu ka jarayaa line-kaagaa toosani +3, x-tana wuxuu ka jarayaa -3 ayuu ka jarayaa. Bal aynu u fiirsana marka sida buuggaaga ku taala, ardaygay daawanayaana uu ka arkayo shaashadda. Y-da wuxuu ka jarayaa +3, x-tana wuxuu ka jarayaa -3. Marka si aynu ugu sawirno isla egtaas graph, marka hore waa inaan taxnaa lamaanayaasha rumaynaya isla egta. Marka waa inaan table-kii samaysanaa inagoo x qiimo u qaadanayna saan hore usoo sheegay, y-dana aan la soo baxayno inagoo isla egta ku badbedelayna x-ta hadba qiimaha aynu u qaadanay si aad u hesho y. Marka qaabkaasuu u sawirmayaa isla eegta graph-keedu, qaabkaasuu noqonaya. Marka waxaa la odhanayaa waa isla eeg toosan ama waa linear ama waa straight line baa la odhanaya. Waa linear equation oo x-ta powerka ugu weyne leedahay isla eegta inay toosani waxay noqonaysaa x two powerkeedu waa 1. Marka linekaas straightka ee y-dana ka jaraya +3, x-tana ka jaraya -1 ayaa inoo soo baxay. Qaabkaas uu sawirmay. Markaa aan isla eegtaa graph ahaan ku muujino. Marka xiisadeenu maanta halkaasay ku joogaysaa haddii Alla yidhaahdo. Xiisadan xiisada xigta intaan iskugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.